Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan iga salaamaynaa Hargeysa. Mana subaxnimo wanaagsan. Warka kan warda ka kacayno. Kaca kacbe. Marka asxaabta ujeedinta saaka rutiinkana gelaynaa, arka soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Ayaana u jibtaa hadda la kacaya, waan xanuunsan tahay labadaanba weegba, waa aad u xanuunsan wallahi. Soo duceyn, Ilaahay caafiya insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabe.
Asalaamu calaykum. Haddaa xoog liigu soo kiciyey, waa in salaamay. Waxaa ku dhahay channelka horta marka u horeysa oo soo booqata dataas followgana saara ama subscribe noo saara. Imaha meel TikTok la hadaa bartaan follow kuwaashta, ma fahanteen? Carab intuu cadig soo qaadana mobilku naga jeebi rabaa wax ku duubeynay. Marka waxaa ku dhahay asiga markuu salaad subax tukado iga kiciyey, anigana kii markuu ihaayo sakaraada iska ay tabcaana iska ay, ma fahanteen? Waxaa jeclanaa iska jiifo xoogu muruqu igu soo kixura. Saaxiiba, meeshaan jiif kuuma yaalay, kac wax qabso. Yani qofsaas ku dhahayana aad iyo aada u yartahay oo mar walba ku dhiirigelinayo. Marka waxaan leeyahay noo soo duceeyo inuu Ilaahay maarkino reerkeena noo sii adkeeyo oo nagu guuleeyo inaan nolosha mid ku ahaano. Run ahaantii gabar walba waxay jeceshahay nin dhiirigelinayo, garab istaagaya. Shalay Carab ani markuu isoo garab istaagaya waa ogeedeen qadada inaan karsanaynin, waa ogeedeen inuu rafaad igu jiro, waa ogeedeen in ilma ligu dayac, waa ogeedeen inaan guri keligiis aan bixin waayo, xataa banaanka liisoo saaray. Maantana alxamdulilaah, waxaa ku dhahay saboodii garab weysiiyaa meeshaan kusoo gaaray. Marka markaas soo cadaysana Carab horta cadayga markuu cadaysana wuxuu cadaystaa inuu ilka iska jajabi rabo camal, bisinka iyo burda. Aniga wejigaa iska dhaqda, ma fahanteen? Teeda kaleeto marmar kugu dhacda adoo kii ku hayo ma iska weysaysanaysaa? Hadda kii ay ahaayo weysaan u dhaqaaqa ma xasuusani, marka dambaa gadaal ka xasuusan doonaa. Mafahanteen walaalaha quruxda badan? Meeshaan la weysaysanayaa. Marka haddaa soo xasuusta waa carare qafadhiga caada qaba weysaysanaa. Marmar saas kugu dhacaan, saas ay ugu dhacdaa. Meeshaan hadirtaano abahelow suilkaha magarka isku maraa marsanay, asagoo kasii baxaya. Anigana weli ma iga bixin because aan buraashka ma jecelina saaid uga cadaysto, ma fahanteen? Marka waa kana qolkii isku dardarsanaa imaanay. Abahelow macawiista kala gadisay ka tahay ma ogaasi, xataa video markaa duubna kabacdi aan arkeynaa, ma fahanteen? Qolka markaa kasoo kacno labadeena waa isla hagaajina, ama asi hadduu kasoo gaaro waa hagaajiya, ani haddaa kasoo gaaro waa hagaajiya, haddaa isla joognana anaa hagaajiya. Meeshaana war daldalooyaa ilaa warkiisa idin dhaafay ahayd, ma fahanti? Yaa ma idin dhaafaa warkiisa xabar si warkiisa.
Asxaab soo dhawaada. Saa ujeedeen ba Hargeysa inaba caadi maaha. Hargeysa ku sugannahay, weli aan joognaa, ma fahanteen? Marka hadda meeshaan kasoo kacan waa saaka, meeshaan kasoo kacan waa saaka, ujeedin. Teeda kale waxaa isticmaalaa murwaxad, ma fahanteen? Way kulushahay, laakiin marka inta badan murwaxaa isticmaalaan, dadna mukeefa isticmaalaa, laakiin anaga murwaxaa isticmaalaa, ma fahanteen? Marka tabna waxaa ujeeda barkimii wuxuu waaye waan hagaajinaynaa gurigan, waxaa kasoo saarnaa halkaan ka degnaa Hargeysa. Qolkana waa kan. Bo bo bo.
Iftiinkan. Iftiinka. Qolka mugdiyo ka ahay hadirtana sariirta la hagaajinaya. Wuxuu taagan yahay saaxiibka warka keen. Saaxiib, war ma hayaan dhahe, adi wax kale ma haysaa? Dharka wasaqda ani hadda dejinaya intuu sariirta asi totoosinayo. Dharka wasaqda ee Soomaaliya katabaankaa lisaga raraa. Reer Nairobi subaxdii banaanka balakoonka meel la dhehe dhigtaan oo bahal wasaq u yaalo. Marka dharkii nadiifka ahay iyo dharkii wasaqda ahay intaba waan isku dhex daray, ma fahanteen? Haddaa marka la kala soocaya kulli, kuwa nadiifka ana shaambaan gelinaya, kuwa kaleeto wasaqdeena waxaan sameynayaa ay dharka wasaqda meesha igu xareeday, kuwa kale wasaqdeena waxaan sameynayaa qasaalada la gelin doonaa insha Allah. Meeshaan buumayaashii adduunka iyo wixii dhan kala bixbixinayaa, asigana sariirtana jafahayu taaganya. Sidoo kaleeto lacagta YouTube-ka annagaa ka helno, nolosheena kala kusii dabaranaa. Hadduu dalab naga go-an yahay waa ku buuxsanaa, yani waxbaan dalbanaa, asna ugu shaqeeyaa, ana waa shaqeeyaa. Si laba dukaan u furay, mid shopping waa ku ogeen berigaas aroosenay, iyo midka chickenka ahaayoo kasii horeeyay ilaa 17 dadku xirnaa way yaqaanaan. Marka waxaa dalabaa ka helnaa ama waxaa lacag ka helnaa dhexdaa ku dhufsanaa. Marka ayaa iyada dukaamada waxaa habeenii maalin u joogtaa oo ninkeedana shaqeeya idhaahdeen, laakiin waxaa habeenii maalin u joogna waxaa waaye inaan horumar ka sameyno, idinkana ma arkino aan marna aan ku kala tegin Oo saas madadaalada aad noo daawatiin, maasha Allah. Wallaahi niyo sariirta wuu taaga Carab, Carab sariiruu taag yaqaana, maba isdhehayninbo, lagama sheekeyn karo. Go-aas hoosaa ka marinay, waa go oo protection eh, biyo iyo waxaas hadday kaaga daataan camalaa loogu talagalay. Go-yaasha Nairobi laakiin ayagoo cadcaday yaalaan, Hargeysa laakiin waxay yaalaan ayagoo madmadow, ayagoo ayu kalar eh, ayu kalar yaalaan, maasha Allah. Hadaa la goglaya, ani sariirta ma qaadi kari, waa ogtihiin. Asaaxaan dhahaa ii qaad xooggan iyo baruurtaan ha ujeedin, nin raga ama arkino sariirta ii qaadaya, anigana waa kasoo qaadi karo, geesaha lay ka gelgelinaya sariirta. Ani waxaa u goglaata meesha arkeen kale ka goglaan, faatiin. Meeshaana caloosha liga hayaa, kiya ahaay kii markuu ku haya mindhicirka maku xanuunaa, aniga mindhicirkaa saayid iyo xanuuno. Sidoo kaleeto inaa iisoo duceysiinaa rabaa. Waxaa la dhahay markii oo aa umusheeda banaanka u baxday dabeelaa ku gashaa lahaa, mafaate. Qolkasaana kusoo baxay, musqushaana ani hadda rabaa marka inaan dhacad ka gediyo, wax mobeelka ii qabanaya mal, musqushaana hagaajinaya. Marka quraacdiyaan sii diyaarinayna, waa ujeediinaa ku dhahay gabar meeshaana quraacda ukunta iyo waxaas noo sii diyaarinaysay. Aniga hadda waa imaada, waa kana waa fiiriye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Laakiin Carab ukun iyo beerbeer iyo waxaas ma jecelo, hilib cadow biyo lagu kariyey ama oodkac. Hilibaa raba hadda ii kariyo dhahay, fridge-ka fiiriye, hilib quman kuma jiro. Waa iska soo baxaan dhahay, saaxiibow, hilib ma yaala, maxaan kuu sameeyaa? Suqaarka xala hadduu yaal soo kululeeyo dhahay. Waa ka waa soo kululeey, oodkacna waa u yaalaa. Unsigiyaa meeshaan ku shiday, asiga meeshaan uu TV daawanaya, ujeedin akhbaaraad ku kala jaraya, ma fahanteen? Gurigan yarka Hargeysa ka deganahay oo intana waxa waa muqmadii timirteedii, muqmadan gabadh saaxiibtii ay soo aragteen videogan video ka horeysa maan soo ma arkinna, maasha Allah. Unsigan raaliyana waa jeclahay, asoo iga dhamaama mid kalaa iska keensadaa, qolkii iska soo uuminaya, ma fahanteen? Rooga xataa mana fidinin, laakiin dhib ma leh, nolosha waa simple and easy waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasa hadee qolkasaana waa hagaajin, waa aragteen soo maahan? Oo waa lasoo qorqoraacday soo maahan? Dabeyshaa rabaa, waxaa rabaa inaan qolka u furo albaabka, laakiin dabeysha anoo u furaa wax igu dhacay leh waa yaabaysiinaa ku dhahay, daahiyaa igu soo go'ay. Gurigan guri oo waxaa waaye allow eegi ah, meesha taabatid way soo ruqaysaa, ma fahanteen? Waa kaas hadda qofka guriga ay hagaajisanayay biraha muusoo dheereerin, cabirka ku xisaabtamaya u maleynaa. Caraa waxaan ku dhahay kaalay daaha toosi, sidii daaha ku toosiya. Haddii waa aragtiin maanta nolol maalmeedkeena saana ku bilowday. Gurigaas ka hagaajin, intana waa qolka gabadha, intana fadhigi waaye. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, meeshan waa banaankii hore, intana fadhigeena waaye. Marka waa kaas ahayd walaalaha quruxda badan. Qolkan kaleetana waa qol Mustaf leeyahay, asigana wiilka walaalkeena seexdo, lagama sheekeyn karo. Hadda musqushiisina waa taasaa, asigana fadhigana gurigana nalaa kasoo dhignay. Wixiina idinkale hagaajista, idinkale habeesta aa ka dhaxdan, fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaana waxaan sameyneynaa caleenta arsaaq waxaar baryahan Cabaas oo caato u dhamaaday, waa aragteen. Wuxuu ku hayaa walaalay meeshaan aa ujeedid, caleentan aa ujeedid oo dhahay meel fog iga keentay. Biyahan caawidhaan, waxaan dhahay biyo qabow ma cabiye walaalow, biyaha waa kala soocaneynaa, kuleelkii qabowga isku dhex dareynaa, wixii kasoo baxo aan cabeynaa. Caleenta arsaaq oo idiin sharaxa, wuxuu leeyahay caleenta lagama sheekeyn karo, innaba caadi ma ahan, way fiican tahay caleentana. Waa run, ay beriga horaa buurnaa, waa ogeedeen, waa isku caatiyay. Hadirtaana caylkaa indha ka arkay, saasaa haddana isku ceylinooyaa, ma fahanteen? Ceylka quruxa ka arkay, ma fahanteen? Sharoobadana ilmahay aada ugu fiican tahay. Sidoo kaleeta malabkan iyo sharoobadan iyo balaastan kuwii ceyliyey waay, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Halow bay waahayna ilmaha 7 bilood ilaa 2 sano ah sharoobadan abateedka u fureysaa. Marka dukaamadan waxay ku yaalaan Curwa Mall Gate 1 iyo waxay ku kala yaalaan Nairobi Sarja Mall iyo Garowe Meereysano Mall iyo Boosaaso suuqa hoolka dahabka Carwo Calceen. Muqdishona wuxuu ku yaalaa Shaktaa Supermarket dabka agaarka Colow Taawaas, ma fahanteen? Gaarisna Alwaqaf uu ku yaalaa. Waa idiin tilmaamay haddii Express Mall Gaaris kasoo horjeedna. Soo dhawaada, wixii faahfaahin nambarka meesha idiin soo saari doono igala soo xiriira. Anufteeda ku saxda saxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.